Allahu akbar.
Masha Allah. Akbar.
Allahu akbar.
Masha Allah. Masha Allah.
Allahu akbar.
Baabajiye horta waa nin qalbi xaaran, laakiin hal midaan kaga yaaba, qof walbay heshiiyaan madaxu ka shumeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Walaalayaal ama saaxiibayaal, mar badan waxaad iga codsateen inaan kusoo laabto barteeda YouTube-ka oo aan mar walba idinla wadaago muuqaalada update-ka ah, sidoo kale aan baxsho reactionadii aad iga barateen oo aad jecleedeen. Haddaba ogaada inaan si toosa YouTube-ka ugu soo laabtay. Muuqaalkan waa muuqaalkii saddexaad ee aan duubayo kadib markii uu soonka dhammaaday oo aan ciidnay oo daraad ahayd. Maantay waxaan soo geliyey oo iid laba ahayd video, haddana oo habeen ah waxaan duubayaa video. Videogan dabcan adiga waxaad daawanaysaa berri. Taa waxay kuu muujinaysaa inaan diyaar u ahay inaan YouTube-ka kusoo laabto oo aan positionkayga xirto. Ma aqaano numberkii aan ka dheeli jiray aniga markii aan YouTube-ka joogay, laakiin qiimeyn badan ama qoraallo badan oo xaggiina ah ayaan arkay, waxaana isiiseen diyeeshaha youtuberada. Waa tahay, hadda waxaan ka hadlayaa wax iga yaabiyey oo aan arkay. Muuqaalka muuqaal ka horreeyey waxaan uga hadlayay Sheikh Shantai. Sheikh Shantaiga aan ka hadlayay ee aniga inta badan aan difaacayay, horta inuu shar yahay indhihiisaan ka gartay. Sheekh Shantai baraha bulshada markii uu cagta soo saaray, jihooyin badan ayaa dagaal looga soo qaaday. Mid ka mida jihooyinkii ama xarumihii Sheikh Shantai laga soo weeraray, biyo ayuu ku shubay oo micnaha gebi ahaanteedba waa uu kontaroolay oo gacanta ayuu ku dhigay. Jihadaas aan ka hadlayo, markii horeba Sheekh Shantai weerarka looga soo qaaday waxaa maamulayay mid ka mida kuwa ugu caansan Soomaalida isticmaasho aaladahan sida YouTube ama TikTok, jiraa Soomaaliyeed ama nin aflaanta saara codka Soomaaliga ah, Baabajey. Aad baan kuu salaamayaa Baabajey, nin culus. Baabajey iyo Sheekh Shantaay waad ka warqabtiin, hadalla xanafle ayay iswadaarsanayeen. Hase ahaatee adiga anigaba daawanba hadaladooda waxay isdhaafsanayeen, laakiin waxaan ogaa Baabajey inuu nin maad badan yahay, macnaha maad shactiro badan, qosol badan, yaab leh. Sheekh Shantayne waxaan ka arkay deg deg badan, micnaha waxa waaye inuu u baahi qabo, baahi micnaha maaha midda caloosha, inuu u baahi qabo in social mediaha uu qeybtiisa ka dego oona loo aqoonsado inuu yahay awood jirta, isagoo ku jooga kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey. Asagoo ku jooga ayuu wuxuu rabaa inuu geeskiisa YouTube-ka ka joogo, waana si wanaagsan. Annaga waa u baahannaha haddaan YouTube barannahay ninna waaniya, nin naga celiyaa fidnada markaan qaldoonna, wadaad noo fadwoodo oo youtubera waa u baahannahay. Laakiin Sheekh Shantaayow, horta 88% waa fiican tahay, 12 kaa dhimanna boodboodka waay, boodboodka tuliya tuliya ay dhaansa waa xilliga boodboodka waay no.
Wixii Muqdisho joogo oo baraha bulshada ku jiro aan rabaa inaan fariin u diro maanta. Dadka waa hurdayaan wallahi. TikTok ley ha noqoto, Facebook ley ha noqoto, YouTuber ley ha noqoto, dhaqanka iyo diinta ninkaan ilaalin maxkamaddaa isla koraynaa. Bahasha waa dhaafta fariin, maxkamad baan isla koraynaa. Anigii asagana ninkii dhaqaalo badan baa adkaanaya. Maxkamadda soo lacag laguma bixiyo, lacagtan ku bixinaya. Hebel dhaqanka ummaddow lid ku yahay, aniga shakhsiyadeedu wax iima dhimin, ninkan ummadda dhaqankooda ha laga qabto.
Laakiin waxaan la dhacay qaabka fudud ama degan odaynimada ku jirto aada usoo afjartay, walaal Baabajey. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha weyn, Weriye Dhakos. Weriye Dhakos, aad baan kuu salaamayaa, maadaama aad ahayd ninka u kala dab qaadayay labada nin, sidoo kalena ahayd ninka La soo fadhiistay kaamirada, weliba soo dhigay muuqaalkaas. Dabcan waxaan dareemayaa in adiga ka dambeeyday, qayb libaaxlana aad ku leedahay. Bal ila daawada Baabajey oo madaxa ka dhunkanaya shiiqa youtuberada, Sheekh Shantay ama Sheekh Boodbood. Sheekh Boodboodow, ani gacanaa kuu taagay. Sheekh Shantay iyo Baabajey iyo muxuu ahaay weliya Dhakos, sheekaa idiin sheegayaa. Nin baa hadda kahor miiga wuxuu garaacay nin aan waxba ka sameyn, ul buu la dhacay, madaxa ayuu jeexay. Dadka reer miiga waa taqaaniin. Ninkii ayay u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "War ninkan odaga ah ee aad gacanta u qaadday oo aad usha la dhacday waxba kaama sameyne, maxaad ku dishay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan tuulada wuxuu joogaa 4 beri, maalintii uu yimid maahane maalintii ku xigtay waxaan maqlay Xuseenuu dilay, maalintii ku xigtana waxaan maqlay Cabdifataax la yidhaahuu dilay, maalintii ku xigtana waxaan maqlay wuxuu dilay nin kaloo hebel la yidhaah. Ma waxaan sugayaa inta la leeyahay Caliyuu dilay ninka asaga Cali la dhihi jira?" Ma garat? Marka Shantaayow, wax walba waa u jeednaa, laakiin dhammaan inta odayga ku adkeynaysa jidka u banneeya. Baabajey iyo Shantaay hadda waa heshiiyeen. Bal dhunkashada Baabajey oo madaxa ka dhunkanaya shiiqa youtuberada ila daawada.
Ilaahay karaan.
Allahu akbar.
Akbar.
Allahu akbar.
Masha Allah. Farxada ii tahay.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Allahu
Waqti walba i canaana kartaa, waqti walba wax ii sheegi kartaa, kaama weyni, hadalkaaga ma diidaayo, walaalka ila dhashaa tahay, waxaad i farto waan samayn doonaa insha.
Maasha Allah, Baabajey horta waa nin qalbi xaaran, laakiin hal midaan kaga yaabay: qof walbay heshiiyaan madaxu ka shumeeyaa, waana sharaf. Shumiskaaga Allah kugu barakeeyo walaal, iska wado, nin qalbi fiicanaa tahay. Waa Ayuub Kaar loo soo idin leh. Guuleysta. Subscribe inaad ii saarta ha iga hilmaamin, muuqaalka inaad like saartana ha ka hilmaamin. Like-ta aad muuqaalka saarayso waxay ka caawinaysaa barteeda YouTube-ka in muuqaalku uu sameeyo recommendation oo dadka horgeeyo, maadaama in muddo aan ka maqnaay meeshaan. Waxay u baahan tahay dhaqmo badan, waxay u baahan tahay buufin badan, dhilmaayaa ku dhalata meesha, ma garatay? Jawiga in la bedelay u baahan tahay, laakiin insha Allah waa joogteynayaa. Like 15 beriyo toos haddii aan 15 video soo geliyo, ayadaa madax la bixi doonta. Guuleysta.